Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad uga mid noqo dadka ugu horreeya soo gaadho. Commentiga nagula wadaag waxay fikirkaaga ah. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku maxay ka qoreen. Manchester United oo ka rajo dhigtay booskeeda Champions League, Barca oo iska xaadirisay kaalinta labaad ee La Liga, loolanka Premier League ee u dhexeeya Liverpool iyo Manchester City. Kooxda Barcelona ayaa sii wata bandhigeeda xoogan kadib markii 1-0 kaga badisay Sevilla. Halka gool waxaa dhaliyay ciyaaryahankeeda Pedri daqiiqadii 72aad. Barcelona ayaa soo gashay booska labaad kala sarreynta horyaalka La Liga kadib guushan. Kooxda Inter ayaa weli sii baacsanaysa kooxda ay xifaaltamaan ee AC Milan. Kooxda Inter ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Juventus. Isbarbardhigga lagu sameeyay kulamada u hadhsan labada kooxood ee ku loolamaya hanashada horyaalka Premier League, sideed kulan oo nafbax ah. Labadan kooxood ayaa waxa uu hadhsan min sideed kulan. Kooxda Manchester City ayay u hadhsan yihiin kulamo aan sidaasi u adkayn, waxaana ka mid ah Watford, Brighton, Leeds, West Ham iyo Newcastle. Waana ciyaaraha ugu adag ee sugaya. Kooxda Liverpool ayay dariiqa u taagan yihiin kooxo adag oo ay ka mid yihiin Manchester United, Tottenham, Southampton, waxaana ku dhex jira semi-finalka koobka FA Cup-ka oo ay wada ciyaari doonaan Liverpool iyo Manchester City. Midkooda badiyaana wuxuu tegi doonaa final. Liiska kala sarreynta horyaalka Premier League ayuu isbeddel ku yimi, waxaana meel niyad jab ah ku dhacday kooxda Manchester United oo fadhiisatay kaalinta toddobaad. Manchester United ayaa u muuqata mid macasalaameysay kaalinta afraad iyo shanaadba. Arsenal ayaa lagala wareegay kaalinta afraad oo waxaa booska kala wareegtay kooxda Tottenham oo 5-gool ku garaacday kooxda Newcastle. Kooxda Arsenal haddii laga badiyo kulanka maanta waxay sii joogi doontaa booska shanaad. Ronald Araujo oo ka hadlay mustaqbalkiisa. Toddobaadkan waxa aanu leenahay kulan aanu kaga hadlayno heshiiska. Waxaan rajeynayaa in dhowaan la xallin doono si aan sanado badan ugu sii wato kooxdan. Waxaan ka qabaa rajo. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ahay ciyaaryahan Barcelona ah, ayuu yidhi Ronald Araujo oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Barcelona. Barnaamijkeena ciyaaro waa naga intaasi. Fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya soo gaadho. Commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah.